Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo horey usoo noqday guddoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiis ay dhowaan wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, heshiiskaasi oo maalinnimadii shalay toole u laalay golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa loo geeyey labadii xubnood ee saddexda xisbi ku heshiiyeen ee lagu darayey toddobadii xubnood ee hore ee komishinka sagaal lagaga dhigayey ayaa mooshinka waatii la geeyey in la ansixiyo in la diido ayaa loo qoray. Marka hore waxaa ku qalad ahayd in la diidaba, in qiilba loo sameeyo. Runtii meesha may ool, waayo wax lagu diidaa meesha ma talo. Waxa weeyaan xubnaha haddaan idiin sheego, anuu komishinka ugu horreeyaan ahaa, gobol walba nin baa wakiilka ah, toddoba xubnood toddoba gobol bay ku salaysnaayeen, beelana way noqonayeen oo beel ahaan baa weliba lagu keenay. De ceeb ma aha marka wax laysu dheeli tirayo. Xubintii gobolka Sool ahayd ayaa meesha laga saaray oo meel kale u wareegtay. Marka anu markii aan la taliyaha u ahaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siire ee madaxweynihii hore, marka waxaan ku teliyey laba xubnood in lagu daro, labadaa xubnood midna inuu noqdo nin Sool ka soo jeeda, ka kalena Saylac. Saddexdii doorashee hore ee la ammaanay la idhaha way hagaagsanaay. Adeer komishanka iyaga haddaanaan annagu ku mitidayn oo siday teenaan may hagaagin, wallahi meel walba la isku layn lahaa, sharaf dhac ka dhici lahaa. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, war ka daaya, ha odhanina madaxweynaha leh doorasho inuu qabto. Madaxweynuhu ma leh. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyay wixii talo uu bixinayo wuu siinaya markuu arko galdaloola inay muuqato, qiime kormeer qiimeyn guud uu dusha kala socdana wuu ku leeyay. Haddii wax saluugana wuxuu xaq u leeyay, ma faragelin karo, guddi buu u magacaabaya, guddigaasaa baadhaya, dabeedna wixii ka soo baxa markaasuu tallaabo kala. Doorka madaxweynuhu waa taa. Laakiin dhaqanka la leeyahay madaxweynihii baa doorashadii qaban waayey, madaxweynihii wuu fashilay, shaqadii madaxweynaha maaha, waa shaqada guddiga doorashada.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxa uu ka hadlay mowqifka uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ka qaatay heshiiskani uu maalinimadii shalay tola ahayd laalay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona sheegay in xisbiga Waddani uu ku degdegay mowqifka. Xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta hadlay waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii xisbiyada la galay maadaama la ansixin waayey heshiiska.
Yaa horta deg deg uma wanaagsana. Waxa weeyaan xisbiga Waddani waa kuwii qaadacay sanadkii hore bishii saddexaad doorashada. Anuu Waddani ootaan taageersanaan ku biiray, xil gaara uma hayo, golo dhexna kuma jiro, laakiin markii doorashadu socday Waddani baan taageersanaan aan ku jiray. Waxaan waraqaadicina idinkeeda idinku jirtaa yeela. Maalintii hadday lagu dhawaaqay saddexdii Maarch bishii saddexaad ay diidayeen, ay komishinkan doorashada la gelaya waa baarlamaan iyo dowlad hoose, mid madaxtooye ma aha. Nin waliba meel walba waxaa ku tartamaya laba inanoo ilmaadeera ama laba hablood oo ilmaadeera. Dadka odayaashii soo saarayna way la ilaalinayaan, wax laydinka qaadaya wax la boobaya midnama jirtee, dadku iyagaa waxooda ilaashanaya. Komishinkana waktigiisa ma dhicine wuu joogayaan intaa ilaa maalintii ay kaga eegtay way taagnaaneen, dee sharci baa ay ugu joogaan, ha la ogolaadamaan. Way la yaabayeen, waxa weeyaan way la yaabeen oo xisbigaad ka baxday midoobe mee kamaan bixin, tani danta ku jirta tan aad imika sheegay waanu ka baxnay heshiiskaana, dee heshiiska waaba sidiisaaba u fashilba, muu dhaqan gelin. Laakiin inay ka baxaan maahee, waa inay haddana ka shaqeeyaan sidii ay noogu suurogelilayd sagaalkii xubnoodna loo ansixin lahaa sida ugu horreysa.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoona ku baaqay inaanay dowladda Somaliland wax wada hadala la furin dowlad goboleedka Puntland.
Iminkana waxaan u arkaa markuu Deni leeyahay madaxweynaha Puntland xuduudka annagan ka wada hadalo arrin dee xuduud marka laga hadlayo, xuduudku maa mid goboleedtaan ku doodayna Somaliland, waa xuduud caalami ah, international, ay kala samaysteen Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ummaddii Soomaalida la kala qoobay, shanta loo qaybiyey, oo wuxuu la mid yahay kaa Jabuutiya innaga inoo dhexeeya iyo kaa Etoobiya innaga inoo dhexeeya, dee midna ma soo fargeliyaan Somaliland. Xuduudkan markaa dhinacan Soomaaliya kaasuu mid la mid yahay. Marka innagu waxaynu xuduud la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Puntlandna waxay ka tirsan tahay miya odhan waanu ka gonay, hadday yidhahaan Soomaaliya ma nihin dowlad gaaraan nahay, waa qasab inaynu kala xaajoonno iyaga. Laakiin hadday Soomaaliya ka tirsan yihiin, dee waxaa lagala xaajoonayaa ma waxa weeyaan waa Soomaali, waa dowladda federaalka Soomaaliya haddii wada xaajood noqoto. Marka isagu dee ray buu leeyahay madaxweynuhu, barashar baa haysta. Waxaan u arkaa inuu yahay nin nabadeed, waa dhegeysto, nabad baa wax ku doonaya buuri.
Fikraddaa waan kusoo dhaweynaya.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.